Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa goordhow ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo in muddo ah uu ka maqnaa, islamarkaana si aan caadi ahayn ayaa madaxweynihii hore ee dalka loogu soo dhoweeyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maxaa lagaa qariyey oo garoonka ka dhacay? Shacabka Muqdisho iyo intooda badan dareenkooda ay muujinayaan barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Yaa la socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waan eegeynaa. Sidoo kale waxaan eegeynaa dib ugu soo laabashada Farmaajo oo ka markhaati kacaysa in xilligii kala guurka la gaaray, siyaasiyiin kalena ay magaalada Muqdisho u tegi doonaan ololahooda doorashada, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in 2 sano oo dheeraad ah uu ku darsado si uu xafiiska usii joogo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin: madhaba in shaqo ka joojin uu ku sameeyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda ee heer federaal ee Jubbaland, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo? Xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan dhinaca kale siyaasiyiin miisaankooda culus yahay oo iyaguna raba in ololahooda doorashada ay ka bilaabaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayna isbahaysiyo hor leh ka samaystaan siyaasiyiinta dhexdooda. Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa magaalada Muqdisho gelinkii hore ee maanta ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la socday xubno ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddoomiyaha ka yahay, islamarkaana musharaxa uu ka yahay. Haddaba daawadayaal, waxaa la socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cabdirasaaq Faarax Taano, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Siyaad Maxamuud Shire iyo Shamis Maxamed Cilmi ayaa wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee diyaaradii siday Muqdisho ay soo caga dhigatay goordhow dabcan la socday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka muuqatay nasiino, waxaa ka muuqatay deganaan, waxaa ka muuqatay farxad. Waxaana uu fahansan yahay in dad badan oo taageersan oo dalka jooga ay weli taageero u hayaan. Islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadii ugu dambeeyey dacaayado kala duwan ayaa lagu furay oo ay ka mid ahayd in la yidhaahday guddigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray soo dhoweynta Farmaajo ee wasiirada ah inay yidhaahdeen: "Farmaajo qof usoo baxa ayaan la'nahay, reer Muqdisho Farmaajo way naceen." Dad kale waxay lahaayeen Farmaajo laguma soo dhoweyn karo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah ninkan hore ayuu dhibaatooyin uga geystay dalka, marka in waxaa fiican suu u socdo gurigiisa uu iska tago, cidna uusan waxba ku darsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu usoo laabtay? Wuxuu usoo laabtay in si dhab ah uu u gudagalo ololihiisa doorashada, islamarkaana uu si toos ah ugu dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la arkayay qaar badan oo ka mid a ciidamada ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo salaan sharafeed ka qaadanaya madaxweynaha, iyadoo sidoo kale la arkayay dad badan oo dowladda Soomaaliya ku jira oo laakiin Farmaajo hoos ka taageersan, laakiin aan muujin karin inay taageersan yihiin, in iyaguna ay ku faraxsanaayeen inay madaxweynaha kusoo dhoweeyaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa, daawadayaal, ka mid ah dadkii Farmaajo kusii sugayey gudaha marka la fiiriyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu mar kale muujiyey in uu yahay nin shacabkiisa jecel, islamarkaana imaanshiyihiisa uu dareensan yahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay farxad gelinayso, inkastoo dadka mucaaradka ah ay shaaca ka qaadeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maxkamad la saaro ay habboon tahay, in uu isku soo taago xil madaxweynenimona ay dembi tahayba. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ayaa ah shakhsi taageerayaal badan leh, islamarkaana si buuxda loo arko inuu u yahay shakhsi galaangal siyaasadeed leh. Wuxuu ku biiri doonaa, sida wararku ay sheegayaan, isbahaysiga loogu magacdaray Mustaqbalka Soomaaliya ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay hogaanka u hayaan. Waxaana la sheegayaa, daawadayaal, in sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegi doono deegaano kala duwan oo dalka ku yaala, ololihiisa doorashadana uu saldhig uga dhigi doono. Farmaajo wuu soo laabtay, ololihiisana wuu ku dhawaaqi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo socda siyaasiyiin kale oo miisaankoodu culus yahay. Waxaa ka mid ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Farmaajo ay qaraabo yihiin, oo Haybad Qaran isaguna ku dhawaaqay isbahaysi la yiraahdo oo ay ku jiraan siyaasiyiin miisaan leh. Fahad Yaasiin Xaaji Daahira ka mid ah, Cabdikariin Xuseen Guuleyda ka mid ah, waxaa ka mid ah siyaasi Hosow, ex wasiir Hosow ka mid ah, waxaa ka mid ah rag culculus oo Guleed Saalax uu ku jiro iyo shakhsiyaad kale oo iyagu isku bahaystay in ay meesha ka saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haybad Qaran oo lagu sameeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa la rabaa in loogu wanqalo magaalada caasimada ah ee Muqdisho, xalfad ballaaran oo ay ku shaacinayaan magaalada Muqdisho ay ka qabsadaan. Marka markaad hadda social mediaha fiiriso, meel kastaahi Farmaajo iyo dib ugu soo laabashadiisa dalka ayaa aad iyo aad u saaran. Idaacadihii oo dhan ayaa hadal haya, dadna way hadal hayaan oo way caynayaan. Waxay leeyihiin ninkan waa nin khaain ah, wadanka ayuu qiyaamay, marka in lasoo dhaweeyo xitaa wax fiican ma ahayn ayay ku doodayaan. Haddaba Farmaajo waa nin hadda keligii duul ah. Farmaajo hadda xisbiga Nabad iyo Nolol marka la fiiriyo, ma jiro xisbi kale ama urur siyaasadeed kale ama madal kale oo uu ka tirsan yahay. Waxaana la filayaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu si toosa ugu biiro Farmaajo. Kulanka ugu horeeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maalmahana soo aadan ay ku yeelan doonaan gudaha dalkana in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgeli doono ayaa la sheegayaa, halkaas oo ay ku kulmayaan isaga, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Saciid Cabdulaahi Deni iyo rag kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre ay ka mid yihiin, oo markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay horey xurguf uga dhexaysay xilligii uu xafiiska joogay. Laakiin hadda xurguftaasi meel la iska dhigayo oo loo midoobayo dagaal lala galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida loo wajihi karo in madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa xididada loo siibo oo dowlad cusub iyagu ay dhistaan. Musharaxiinta inkastoo kale ra'yi ay yihiin, inkastoo aysan isku si aysan wax u arkin, haddana markaad fiiriso, daawadayaal, waxa soo baxaya waxay tahay in musharaxiinta aragtida midaynaysa ay tahay in meesha laga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, oo ay u arkaan in ay tahay dowladdii ugu liidatay ee Soomaaliya soo marta. Dowladdii Farmaajo dadaa u arkayey dowladdii ugu liidatay ee Soomaaliya soo martay inay ahayd. Tii kasii horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey dowladdii ugu liidatay ee Soomaaliya soo marta loo arkayey. Tan kale imaan doontana maalin ayaa, haddii Ilaahay naf uu nagu gaarsiiyo, la arki doonaa iyadoo la leeyahay waa dowladdii ugu liidatay ee soo martay Soomaaliya. Marka daawadayaal, Farmaajo gurigiisa ayaa la geeyey, halkaasna kulamaa ka dhici doona saacadaha na soo aadan, sida ay inoo sheegeen kooxaha ololaha doorashada ee xisbiga Nabad iyo Nolol oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada ka shaqeynaya, iyagoo sheegay in jadwalka ay saxaafadda heli doonaan, kulamada dhacaya iyo qaabka ay u dhacayaan iyo weli waxyaabaha looga hadlayo. Saxaafadda loo ballan qaaday in muuqaalada ay heli doonaan, qoraalada ay heli doonaan, sawiradana ay heli doonaan, oo saxaafadda madaxa bannaan iyaguna wada shaqayn in ay la yeeshaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ogolaaday. Magaalada Muqdisho maanta jawi kale ayaa ka jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada soo galay, shaksi saameyn gaara leh, taageerayaal badan leh iyo dad badan oo mucaarad ku ahba leh oo magaalada caasimada ee Muqdisho ay wada joogaan. Siyaasiyiin miisaankooda culus yahay ayaa kamid ah dadka Farmaajo mucaaradsan, waxaana kamid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo dhowr jeer sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku talinayo in maxkamad la geeyo halkii uu ka shaqayn lahaa in uu siyaasad iyo wax kale dadka kala hadlo, isagoo sheegay inuu yahay nin wadankan khaa'imay oo dhibaatooyin badan geystay, isla markaana in gacan bir ah lagu soo qabto ay aada u wanaagsan tahay. Saraakiil ciidan oo Farmaajo diidan ayaa jira.
Xildhibaano iyo wasiiro Farmaajo diidan ayaa jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaan sidoo kale ogoleen siyaasadii Farmaajo ee dalka uu ku maamulayay in dib uu soo celiyo oo nabad iyo nolol ah. Dabcan wixii kusoo kordha tagitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho waan eegi doonaa oo muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaa hadalhayn ay ka taagan tahay warar qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey oo ku saabsan, daawadayaal, in shaqo ka joojin lagu sameeyey Cabdirashiid Janan oo dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey joogay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kulamana la lahaa madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya wuxuu u hayaa laba xil oo waaweyn. Midda koowaad oo ah xilka la xiriira taliyaha nabad sugidda heer federaal ee deegaanada Jubbaland iyo taliyaha madaxa amniga ee deegaanada gobolka Gedo ayuu ninkan u qaabilsan yahay. Magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray, wadatashi in loo yeeray ayaa la sheegayaa, laakiin baaritaan aan sameynay ka Xidigaha Tube ahaan, daawadayaal, waxaan qiraynaa in haba yaraatee aysan jirin wararka ku saabsan in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, uu shaqo ka joojin ku sameeyey ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland. Cabdirashiid Janan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir waxaa looga yeeray magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wadahadallo hoose oo faahfaahintooda aan la helin ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay la leedahay. Wadahadalladan waxaa lagu soo beegay markii ay dowladda u muuqato inay ka tanaasushay New Jubbaland oo la doonayay in laga dhiso deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana New Jubbaland taasi ay noqoto goob lagula dagaalamo Axmed Madoobe oo looga maarmo Jubbaland tii Axmed Madoobe uu hogaaminayay. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland way isku soo dhawaadeen. Isku soo dhawaanshiyaha dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandna waxaa meesha ay ka saartay in reer Gedo riyadoodii ay helaan oo ah in New Jubbaland laga dhiso Garbahaarey ama meel kaloo ka mid a Gado, iyaguna madaxweynaha ay helaan markii ugu dambeysay. Arrintaas oo ka caraysiisay dad badan oo reer Gada ah. Marka imaanshiyaha Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir ee magaalada Muqdisho wax xiriir ah lama laha inta aan hadda ognahay, shaqo ka joojin iyo xilka qaadis iyo canaan midna. Wadahadallo caadi ah inay u tageen magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa la sheegayaa. Wadahadalladaasna ay yihiin kuwo si buuxda ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya isugu afgarteen. Ma waxaa laga qancinayaa in New Jubbaland ay fashilantay oo wax kale loogu bedelayaa? Ma raaligelin kaloo gooniya la siinaya? Lama yaqaano, laakiin amar dowladeed ayay ku tageen magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan oo ah madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, ahna taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland oo dhan qaabilsan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba Gado. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ku wajahan, daawadayaal, siyaasiyiin aada u tiro badan oo u haqaltaagaya kursiga ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho dadka tegi doona waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo weliba shakhsiyaad kale oo isbahaysiyo samaystay, sida isbahaysigan hadda Haybad Qaran. Waxaa ku jira siyaasiyiin badan oo iyaguna hami uu ku jiro, rabana haddii hamigooda ay waayaan inay dhisaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana qaarkood xilal muhiim ah dalka kasoo qabtay. Qaar ka mid ah ama waxa ay ahaayeen saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa ergeygii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku jira siyaasiyiin kale oo xilal muhiim ah kasoo qabtay dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ay ahaayeen. Dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiin kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo dhow ay ahaayeen ayaa ku jira. Maxamed Xuseen Rooblaag ka mid ah. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin kale oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqeyn lasoo yeeshay, laakiin hadda siyaasadda ay ku kala irdhoobeen. Marka Muqdisho waxaa si toosa u bilaaban doona ololaha doorashada. Mas-uul kasta Muqdisho iska xaadirin doonaa, waxaana la bilaabi doonaa in dowladda Soomaaliya qorshayaasheeda la fashiliyo oo iyagu qorshayaal ay dhistaan xubnaha mucaaradka, ayna ka shaqeeyaan sidii uu u guuleysan lahaa qorshahooda. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aana isaguna meel u yaala. Go-aanka meesha u yaala wuxuu yahay in ugu yaraan uu rabo 2 sano inuu ku korarsado muddoxileedkiisa, arrintaas oo Farmaajihii uu ka diiday maanta uu ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka dhinaca kale haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii labadaasi sano ay u suura gasho, ololaha ay wadaan raggan odayaasha ah ee magacyada kala duwan la baxay, ee isbahaysiyada kala duwan samaystay, ee ururada siyaasadeed ee kala duwan samaystay, dadaalka ay wadaan oo dhan waa hal bacaad lagu lisay. Waxaana sheekada ay kusoo biyo shuban kartaa oo keliya in markaasi la sugo labada sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku darsado ee loo aqbalo uu dhammaysanayo, kadibna doorasho laga wada hadli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeda kale kama tanaasulin ee qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo mucaaradka oo dhan ay diidan yihiin, ayna u arkaan in qorshe isaga uu inuu kusoo laabto uu doonayo oo keliya ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasna aysan iyagu aqbali karin. Sidoo kale waxyaabaha ay ku doodayaan mucaaradka waxaa ka mid ah in dastuurkiina uu rabo inuu dhammaystiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasna iyagu aysan rabin. Inkastoo siyaasi kasta marka uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo uu leeyahay waxaan rabaa inaan dastuurka dhammaystiro, doorasho qof iyo cod inaan qabtaan rabaa, inaan sidaan sameeyaan rabaa, laakiin qofka isaga kaga horeeya xukunka inuu dhammeeyo ma ogola. Taasna way taagan tahay. Shalay Farmaajo waa laga diidanaa, Xasan Sheekhaa ka diidanaa, raggan hadda banaanka joogo ayaa ka diidanaa. Maanta Xasan Sheekhaa laga diidan yahay, ragga banaanka jooga ayaa ka diidan. Brito madaxweynaha Soomaaliya haddii iyaga uu kasoo dhex baxone, dee qofaa diidi doona haddana ama dadaa diidi doona oo dhihi doona waxaan looma dhama, waa in lagu kala tagaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho oo waxay kusoo laabanayaan siyaasiyiinta amni ah, shaqo fiican laga qabtay, islamarkaana dilalkii iyo qaraxyadii ay meesha ka baxeen, iyadoo si nabadgelyo leh mas-uuliyiinta iyo shacabkaba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay u dhex socdaan oo cid cid dulminaysa aysan jirin, islamarkaana booliiska, nabad sugidda iyo weliba marka loo fiiriyo dhammaan dhinacyada ammaanka ku shaqada leh ay shaqo aan caadi ahayn ka qabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho, tegitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiinta kale ee ku wajahan, go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo halka siyaasadda dalka ay maraysaba, wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin ayaan idin leeyahay. Subscribe saar channelkeena, follow soo dheh bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Mahadsanadiin.